Ciidamadii qaranka, ciidamadii amniga ee bilaysku oo jananadii wataan, taliya ku-xigeenkii bilaysku iyo saraakiishii qaranka, sirdoonkii, intaasi gobol quro Somaliland ah oo intaa joogeen ma jiro. Waxaan jecelahay nin kastaa hadduu aqoon leeyahay, brofeer kasta uu yahay, aqoon kasta uu leeyahay, war dadku la joogaa haddaanay la shaqaynin waxba ma qaban karo. Dadka loo shaqaynayaa waa shacbigiinan, waan idiin sheegaya. Haddaanay iyagu calool wanaagsan, waxqabad wanaagsan, dhegaysi wanaagsan iyo maqal wanaagsan aanay kula shaqaynin, dee shaqo qaban kari maayee, iyagu buu garnaqayaa. Sidanaa la yidhi, xaflabaa sidan tidhi. Waxaana reer Saylac sidaa idiin sheegay, way isku dubnaanaysaane. Jaanis baa Ilaahay idin siiyey inuu idin keenay addoon wacan oon ku rajo weynahay inuu idin daadihi doono oo nabadgelyada Cabdi kaga tegey oo calooshiina Ilaahay burcad isu mari doono oo ku rayi doontaan. Isagana waxaan leenahay, guddoomiye, anna waan kula shaqeynaa wasaarad ahaan. Reer Saylacna saad u sheegto wadad xadaari, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay kula shaqeeyaan. Waxaan u daadegayaa reer Saylac, adhaadii dhegaysta. Muddaanu joognay halkan, muddo yar may ahayn. Waa markii ugu horreysay gobollada laydinka dhibaato badan. Dil baanu ka soo garnaqnay, reeraanu 5000 oo halaad u kala xaqnay baanu soo marnay. Haddana weligeed ismay raacin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda difaaca. Gobol loo wada daray weligii ma jirin. Hadda markaa aada u dhegaysta, ciidamadii qaranka, ciidamadii amniga ee bilaysku oo jananadii wataan, taliya ku-xigeenkii bilaysku iyo saraakiishii qaranka, sirdoonkii, intaasi gobol quro Somaliland ah oo intaa joogeen ma jiro. Wayna isweydiisaan maxaa khaldan ee muddadaa loo joogay ee wasaaraddii gaashaandhigga, janaraaladii, tii arrimaha guduhu oy Saylac oo kooban intaa u joogtaa. Horta waa dan idinkana ay idin danaynayso. Waa xukuumad shacbigeeda ka naxaysa oo inay dhibaato ku dhacdo, inay iska hor yimaadaan, in balaaya laga dhex qarxiyo u danaynaysa. Haddaanay idin danaynaynin intaan bay joogteen. Mashruucii ugu weynaa Somaliland ayuu madaxweynuhu doon bisan inuu dhagax dhigo. Wax waliba way dhammaadeen. Maxaase dee dhacay? Dee la geli maayo maalgashiga intaa leeg haddaanu nabadgelyo ahayn. Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeynin, ma jiraan adduunyada kuwa sheeganaya dowladaanu kama jirto. War amnigaa Ilaahay inaynu ugu shukri noqono oo inugu ducayno ayaa wanaagsan, oo ku ducaysataan oo ku qashaan oo ku allabaridaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya, reer Saylaco, wanaaggiinaanu jecellay, sharafkiinaanu jecellahay, midnimadiinaanu jecellahay, waxqabadkiina ina horu martaan baanu jecellahay. Bayjka imika ku socotaan bedela, isa saamaxa. Weliba odayaashiinnu, waay araggiinnu, culummadiinnu wada fadhiista.